Yacni qof cunug yar oo sas u hadlaayo, haddana ku hadlaayo cunug kaleeto oo meedlan hadlaayo oo dhahayo: "Hurdada waa kaa kici jiray, markayga waa iga soo kici." Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso dhacday 15 sano ama 10 sano ka hor. Qisadaas oo ahayd mid aad loogu qoslo ama lagu maadeysto. Xitaa ka Soomaali ahaan waxaa saara jirnay dhicista taleefanada ama ilmaha lagu qoslisiin jiray oo yacni loogu dhigi jiray wax yacni madadaalo camal ah. 15 sano ama 10 sano ku dhowaad kadib waxay qabsatay dunida. Qisadaas oo noqotay qiso aad u xanuun badan. Bal qiyaas 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor wixii aad ku qosli jirtay ama ku maadeysan jirtay gadaal ha kaaga noqoto wax aad u xanuun badan. Ka Soomaali ahaan waxaan dhahnaa yacni dhibka ama xanuunka ha kuu hormaro, gadaal ka qosol. Laakiin qisadan waxay noqotay hore ka qosol, gadaal ka dareem xanuunka yacni qisada ay leedahay. Qisadan intaan kula wadaagin, bal 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor haddii laga jaro da'da hadda aad yacni da'daada meeqay noqon lahayd? Waxaa laga yaabaa qof yacni kugu da' inuu replay kugu soo galo. Awreeb dhanka hoose commentiga. Qisada waxay tahay Xamuud, Xamuud xabiibi, Xamuud
حمود حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود، حمود، قوم اقعد من النوم، قوم اقعد من النوم، قوم اقعد من النوم، يا أحمد حمادي، يا أحمد حمادي.
Xamuud, yani Xamuud xabiibi, Xamuud, laakiin waa taqaanaa soo maa haddii Xamuud xabiibi haddii lagu dhaho. Qisadan waxay ka dhacday dalalka Carabta dal ka mid ah. Qisadan waxay ku dhacday laba cunug oo aad u yaryaraayeen, ahaayeenna saaxiibo, isku meel kusoo koray, wax isla soo bartay. Yacni yaraantooda xitaa ma maleysan kartid da'da ay jiraan iyo qaabka saaxiibtinimada ka dhexeyso. Dad waaweyn xitaa uma tilmaanaa isleed. Qisadan oo ahayd qiso aad u xanuun badan, labada cunug waxaa loo kala magacaabi jiray Axmed iyo Xamuud. Axmed iyo Xamuud subaxdii haddaysan kan hurdada kasoo kicin, midka kale waa inuu kasoo kiciyaa. Waana laba xaafad, laba meel ay kala degan yihiin. Mid ayaa waxaa xanuunsay Xamuudkii. Xamuudkiina xanuuno waxa halis ah, familkiisana aysan awoodin inay ka daaweeyaan. Axmedkii iyo Xamuudkii ayagoo sida saaxiibada u ah, maalin waxaa xanuunsaday Xamuud. Xamuud waxaa la geeyey isbitaal ka mid ah isbitaalada dalalka. Axmedkii ayaa subax kasta yacni balanka waxaa ahay haddii aanay adiga kaa soo kicin, waa inaad adiga iga soo kicisaa. Subaxdii dambe Axmed wuxuu waayey saaxiibkiisii Xamuud. Wuu soo raadiyaa, wuu imaadaa, wuu raadiyaa Axmed, Xamuud aawo, mii joog? Yani ilmaha saas un da' yar, haddana saaxiibtinimada heerkaas marayso ka dhexeyso, yani waa mid la aamini waayo ama la aqbali oo maskaxda haddii lagu sheego ma aqbali karta. Axmed subaxda hadduusan Xamuud soo marin oo gurigiisa imaanin oona wareysanin oo salaamin, xitaa waxay gaareen aan lahay heer ee kuwii la dhashay ama walaalahooda ee iska jecel yihiin saaxiibtinimada meesha gaartay laabis. Axmed iyo Xamuud sidii ay wada ahaayeen saaxiibtinimadaas ay ka dhexeysay, isbitaala la geeyey. Isbitaalka sidoo ku jiro Axmed yaa waayba. Gurigu imaaday, sida guriga joogo uu raadinayay ninkan waxaa la niyo waa maqan yahay uuna xanuunsaday, isbitaala la geeyey. Ay guriga iskaga laabo, hadduu imaado sidaa ku imaado. Ninkan hay'adda guriga iskaga imaaday maalinkii dhan hooyadiis iyo walaalihiis cid oo la hadlayo malahan. Haddii albaabka xiran soo gargaraaca, wuxuu u maleeyaa Xamuud. Soo orda albaabka uu furaa, Xamuud aaw, Xamuud aaw. Maalintii oo dhan gobolkii ugu dhacay, habeenkii sidii uu ku seexday. Subaxdii aan sidii intuu isdiyaariyey, meesha ugu xanuun badan waa meesha. Subaxdii intii isdiyaariyey oo wuxuu isku diyaariyey isagoo dadka inuu yacni Axmedkii ugu tago, Xamuudka ugu tago isbitaalka. Axmed hooyadiis oo codhaa, hooyo cuntada ii fududay, ii bobsii camal, waxaa rabaa inaa saaxiibka Xamuud. Marka hooyadii oo aad u fiirinayso cunugii oo la yaaban waxa haysto iyo saaxiibtinimada heerkaas marayso, haddana saasay tahay hooyada waxaa ugu sii xanuun badneed in maalintii shalay ahayd, dalka shalay ahayd oo isbitaalka ku geeriyooday, cunugeedana qaabay ugu sheegtay ma lahan, qaabay ugu kharisan ma lahan. Ninkan uu diyaarsan yahay, wuxuu rabaa inuu soo arko. Markii dambe waxay dhahday, niyo wixii ka dhacaa ka dhacay, bal sheeg. Ayada hooyo Axmed dhegeyso, ee saaxiibka Xamuud oo dhintay, noo geeriyooday, Ilaahan ka jeclaaday, Ilaaha naxariisto, waa kaasa. Cunugii waa aamini waayey. Hadda waa cunug 10 sano ka yar, geeri iyo dhimasho ma kala yaqaan. Waxaa u cad saaxiibkiisii Xamuud. Markii dambe markii maariin weysay, wax walba samaysay celiso, way celin weyday, way soo waday, waxay leedahay bal meesha korgey isagaas oo arki doonay. Gurigaa la keenay, guriga dadkii familkii iyo dadkii dhan dhowran yihiin. Xamuudkii iyo meydkiisa xag yaalo, karfantii ku duduban tahay. Ninkan wuu imaaday, markii albaabka soo galo wuxuu bilaabay Xamuud, Xamuud xabiibi, Xamuud. Yacni ereyga xabiibina intii Soomaali ahaan aan waxaa u adeegsadaa labadii qof oo wax ka dhexeeya oo isku darsan inay xabiibi isdhahaan, laakiin Carabta xabiibi waxay u adeegsadaan wax kasta ama erey kasta u adeegsadaa. Yacni laba qof oo saaxiiba, wiilaas dhihi karto, laba gabar dhihi karto, wiil hooyadiis, wiil aabihiis, xabiibi afkay u saaran tahay. Marka Axmed markuu guriga soo galay wuxuu bilaabay inuu raadiyo oo dhaho Xamuud, Xamuud xabiibi, Xamuud. Dadkii meeshan joogayna aad u yaabeen. Midda kale kasii xanuun badan ah xitaa markii uu meydka kor imaaday, maradii ka qaaday, markaas wuxuu dhahay Xamuud xabiibi gamsacnay yaa noom, macnaha hurdada iga soo kici markii iga waayay, adoo kaa kiciyey ani markii iga markii hurdada iga soo kici. Dadkii meesha joogay mid ooyo iyo mid calool xumaado iyo mid meesha isaga tago ay noqdeen. Dadkana waxaa u daarantay filin ilin ilin ooyin aa u daaran. Yacni qof cunug yar oo sas u hadlaayo, haddana ku hadlaayo cunug kaleeto oo meedlan hadlaayo oo dhahayo Xamuud xabiibi, hurdada waa kaa kici jiray, markayga waa iga soo kici. Cunugii Xamuud markii dambe Xamuudka hooyadiisa cunugii qabatay, hawakay gelisay, waxay dhahday hooyo, cunugii ilaa naga jeclaada wuu dhintay, niyadda qabshay. Cunugii xaaladiisa inta loo naxay aa la waday. Marka dambe xaafadda loo celiyey. Dadkii meeshan joogay iyo wixii meesha kasoo qayb galay, hadalka heentii aa meesha yani ka bilaabatay, meeshay ka dhalatay. Ereyadii cunuga oo isticmaalaya oo ahayd Xamuud xabiibi inda ayaano, yani Xamuud xabiibi, hurdada iga soo kici markayga waay. Hadalkaasaa qarxay, hadalkaasaa wuxuu noqday yani saameyn u dhashay dalalka Carabta oo dhan. Hadalkii waxaa loo bedelay filinkan yani oo kartoonka oo afaartan cagaarta maarag oo baash ku dhidhiilayso aa loo bedelay. Sidii hadalkii Wuxuu ku noqday hadal dunida qabsaday. Yani markaas oo dunida qabsanaya wuxuu ku qabsaday qaab yani mujaajilo ama shactiro ama yani qosol leh, balse markii gaar laga ogaaday waxay noqotay qisada ugu xanuunka badan ee ay dalalka Carabta soo martay. Haddii aad ogaatay qisadan Xamuud, Xamuud
حمود، حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي.
Mar dambe qabsan doontaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii laata nala soo gaartay, waa kaga mahad celinaa. Waa inoo muuqaalkan qaabka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.